Su-aashan kuu soo hadhay waa su-aal diiniya. Su-aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa.
Kolley diinta iskuma ficnin oo xagga Iskuma ficnin kolley.
Xagga diinta, ha? Ma diintaydaan isku fiicnayn?
Maya, waxba kamaan dhigan, Qur'aan iyo midna kamaan dhigan.
Waxaa laga yaabaa diintu saad moodaysa ma soddonkii Qur-aanka ka bax laguma odhanayo. Wixii aan anigu idhaahdo unbaad iga daba odhanaysaa. Ya waa camaliyaad. Haye, kow.
Kow.
Laba.
Laba.
Saddex.
Saddex.
Afar.
Afar.
Maxaa ku xiga?
Iyo shan.
Su-aashaa waad garan weyday markan. Waayahay, maanta waxaad ku guulaysatay abaalmarin dhan $10. Waxaad bixinaysaa, maxaa tiri? Waa qayb.
Waa qayb fiican caawa ilaa aftur.
Waar afturba loogu talagalay in lagu qaylan laguma waa kaa ceshanayna.
Horta shirkadda Shaaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Inta yaree bixisuun uguma mahad celinayne, adeeg bay qabataa fiican oon magaalooyinka kalena kale kaga duwannahay, oo ah inaynu 24-ka saac biyihiisa haqabtira u helno.
Boorama waa imse degmo? Marka waxaad samaynaysaa, daawade, waxaa isku yaradaydaa inaad raaciso tacbiir la xidhiidha halka ay ku kala qaybsamaan tirada degmo ee Boorama ay ka kooban tahay iyo magacooda. Markana sidii hore si la mid ah waxaad ku soo jawaabaysaa xagga Facebooka Lughaya TV, Suxufi Cishqi, Awdal History. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna su'aalaha Ramadaanta oo aynu maanta mar kale aan ku soo bandhigi doonno bartamaha magaalada Boorama, innagoo dadweynaha weydiin doona qaybaha kala duwan ee su-aasha, qaybaha kala duwan ee su'aalo la xidhiidha dhinaca diinta, dhinaca taariikhda, kuwo madaniya iyo kuwo kale oo la xidhiidha arrimaha bulshada iyo dhaqankaba. Inta aynaan u gudagelin barnaamijkeena maanta, waxaa martigelin doonta oo maalgelinaysa shirkadda adeega biyaha ee Shaaba. Qof kastoo ku guulaysta su-aashanina waxaa siin doonaa abaalmarin dhan $10. Balse marka hore aynu dib u eegno jawaabta su-aashii hore oo uu ku soo guulaystay Maxamed Cabdilaahi Xuseen, oo uu sheegay inuu ku geeriyooday 37 jir Imaam Axmed Gurey oo ahaa imaamkii Adal Empire. Sidoo kale waxa uu dhashay intii udhexe, waxa uu dhashay 1506dii ilaa iyo 1543kiina waxaa lagu dilay meel la yidhaahdo Weyle Begle oo caasimadda Axmaarada ka xigta dhinaca galbeedka. Wuxuuna dhowr iyo 10 sano ka mida ku soo dhammaystay inuu taagnaa goob dagaal. Taasi waa jawaabta su-aashii hore. Marka waxaan u soo gudbaynaa su'aalaha maanta. Waxaan ugu soo horreysiinayaa qofka ugu soo horreeya. Waxaan ku soo dhoweynayaa macallin. Macallin baa halkan taagan, soo dhowow. Macallin weyn baa halkan agteyda taagan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore magacaaga?
Dee maanta inaad magacayga weydiisa mahayne, inayn waxaa 12 sanaan isku galaas hayne.
Si fiican.
Sheekh Cabdi.
Si fiican.
Ninkii galaaska noogu yaraan ood hayde.
Cabdirisaaq. Cabdirisaaq Ile Sheekh Cabdi oo my classmate. Haddana muhiimaddu waxa weeye marka xagga la soo joogsado in dadkaan u sheegno, anuu aan haddaan garanayo inaynu dadka u sheegno.
Waad mahadsantahay.
Marka hore dhinacna waa macallin oo dee xagga macallimiinta oo ka silayn iyadana waayahay. Markan maanta barnaamijka su'aalaha Ramadaanta kugu horreysiinayaa, iyadoo asxaab badanna ay xagga wada taagan yihiin oo ay sugayaan barnaamijka inay ka qayb galaan. Waxaad dooranaysaa su-aasha lamber 1 ilaa iyo lamber 6 ayaad mid dooranaysaa.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Maadaamaan ugu horreeyo maanta, number 1 baan dooranaya.
Lamber 1 baad dooranaysaa. Su-aashani lamber 1 waa su-aal diiniya, waa su-aal aad u dhib yar, waa su-aal aan isleeyahay Cabdirasaaq oo kale ma garan waayi karo. Su-aasha noocaasna jeedta lagu ka qabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxyaalahan Ibraahim Saxafi page-kiisa waan la socdaayo, intaan arko waxaan arko waxa ugu badan su-aasha uu soo dhoweeya, uu dhib yareeyaay, dad badoo garan waayana way jiraan. Insha Allah waa inaan guulaysanaya rajaynaya.
Insha Allah. Marka waxaan rajaynaya inaad ku guulaysan doonto. Waa su-aal diiya. Su-aasha waxaa kula waxaad sheegaysaa saxaabigii la dilay isagoo Qur-aanka akhrinaya.
Saxaabigii la dilay
isagoo Qur-aanka akhrinaya.
Waaya, saxaabigaasi, bismillahi raxmaan raxiim, isagoo Qur'aan akhriyaya Waa Cumar bin Khadaab oo isagoo salaadii subax ku jira la dilay.
ayaa la dilay. Waa sax.
Markaa salaadii isagoo ku jira oo Qur'aan akhriyaya la dilay.
Waa isagoo salaadii ku jira Ayaa la dilay. Horta waad soo dhadhaweysay, khulafadan dhexdoodu ka dhex raadi saxaabi.
Waa Cismaan bin Cafaan.
Jilo waa kuma?
Cismaan bin Cafaan oo Dunuureyn ahaa.
Marka hore buu kuhoos eeg salaadii ku jira Cumar isagu.
Isaga laftiisa Qur'aan buu akhriyay.
Qur-aan ku akhriyay.
Laakiin se Cusmaan toos buu isagu.
Meeshii uu kaga jiruun baan Cumar la garanay salaada. Laakiin Cusmaan baa
Cusmaan baa toos loo. Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka waxaan ku siinaynaa abaalmarina bixinaysa shirkadda adeega biyaha Shaaba. Shaaba maanta waxay dalbanaysaa waa $10, waa aftur.
Waad mahadsan.
Xataa qofku hadduu haysto waa Shaaba iyada maanta ugu tala gashay. Waxay Shaaba dalbanaysaa in dadka guryaha biyaha tay dhalee guryaha la hor dhigayo, lagu hor daadinayo, in laga ilaaliyo. Waxaa kaloo ay dadweynaha si sharaf loogu codsanaysaa in biilkii, maadaama biyihii ay jaban yihiin iminka, in biilka xilligiisa uu la soo bixiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shaaba adiga.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta shirkadda Shaaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Inta yaree bixisuun uguma mahad celinayne, adeeg bay qabataa fiican oon magaalooyinka kalena kale kaga duwannahay, oo ah inaynu 24-ka saac biyihiisa haqabtira u helno. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin adeega kordhiyana, oo iniga laftiinu dee shacabka u badanaya kordhiya. Shacabkana waxaan leenahay waar haddaan calalaqal wax kala tari weynay, wixii waajib ay nagu lahaayeen in hore aynu hore u bixino, wixii ay naga dalbadeen ee nadaafadaana aynu hagaajino. Dee dowladdii hoose oo maanta Maayir Maxamuud hogaaminayaan waddooyin badan oo fiicanna way dhisteen. Biyahana yaynanu ku Halala shaqeeyo.
Halala shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdirasaaq Idle Sheekh Cabdi. Markalna waxaa soo dhaweynayaa aan asxaabta kale ee iyaguna ka qayb gelaya barnaamijka. Sidoo kale guud ahaan shirkadda Shaaba waa shirkaddii ugu horreysay ee iyadu nidaam maamul oo dhammaystiran oo hirgalay oo magaalo laga hirgeliyey iyadu noqotay. Magacaaga?
Injineer Mawlid.
Mawlid, Mawlid, barnaamijka waa in badan baad hore uga soo qayb qaadatay.
Haa, Ramadaantii hore insha
Ramadaantii hore, haa. Abaalmarino badan badan shan malaynaya.
Allah, 100%.
Maxaad ka xasuusataa markaa hore lagu weydiiyey?
In maalin maalmaha kamid waxaad weydiisay su'aal la yaab leh oo ahayd shaygii kuugu khatarsanaa ee ku helay ka sheekee maalintaa kugu xumayd.
Waaye. Waad ka sheekaysay.
Waa adiga kaaga sheekeeyey, haa.
Waaye, iminkana waxaa ku weydiinaya, waxaad sheegaysaa lambar 2 ilaa iyo 6 mid dooro.
2 ilaa iyo 6.
Haa.
Kowdii waa la sheegay.
Kowdii waa la doortay.
Lambar 2 ilaa lambar 6, Allahu mustacaan. Lambar 2 Lambar 5.
ilaa iyo lambar 6. Okay, waaye, waxaad dooratay lambar 5. Su-aasha lambar 5 waa su-aal aan u malaynayo inay iska dhib yar tahay. Waa su-aal diin iyo welibana. Su-aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca nebigii lagu soo dejiyey kitaabkii Sabuur, kitaabka Sabuur.
Sabuur.
Nebiga lagu soo dejiyey magicii, haa.
Kitaabkiisa nabigii lagu soo dejiyey.
Haa.
Sabuur.
Sabuur, haa. Inagu diinteenu waa maxay? Waa Furqaan, Injiil, waa sida. Marka Sabuur nebigii lagu soo dejiyey?
Nebi Yuunus wa.
Nebi Yuunus, waaya. May insha Allah mar kale kuu rajeynaya inaad Haye, haddaad ku nasiibsanayso waa kugu celiyo.
Markay ku celis. ku Nasiibsanay.
Haa, dib uga yara bax please.
In Sabuur soo mahayn?
Haa, kitaabkii Sabuur.
Kitaabkii Sabuur, Allahu mustacaan. Nebi Daawud.
Yaa?
Nebi Daawud.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Nebi Daawud baan.
Bal ku celi hataa.
Nebi
Maxaa tiri, Mawlid? Bal ku celi.
Nebi Daawud baan.
Nebi Daawud. Aqoon kaama ahe, waa nasiib baan filaya, waad nasiibinaysaa. Haddaad garanaysa waad sheegi lahayde ya.
Kulli haa.
Waad ku nasiibinaysaa. Waayahay, waad ku nasiibisay, waanad garatay, Mawlid.
Maasha Allah.
Marka waad ku guulaysatay, laakiin waxaad ii yar sheegtaa.
Waan akhriyi jiray laakiin
Mar haddaad iminka heshay jawaabtii.
Wallahi waan nebiyaasha waan akhriyi jiray. Wiga yaraa.
Uu kaa yara dhex baxsanaa.
Uga dhex baxsanaa.
Laakiin nasiib u basaartay maanta miyaa?
Imika laakiin Imika nasiib baa saaray. Meel ma sheegi karo.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Mawlid. Wuxuu ku guulaystay abaalmarinta nebigii lagu soo dejiyey kitaabka Sabuur. Waxa uu ahaa Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam. Nebiga maxay kala ka taqaanaa? Maxaa lagu yaqaanaa nebiga?
Inuu jirkiisa.
Kii nebigii jidhkiisa ma aha. Nebiga wuxuu caan ku ahaa oo axsanu sawt. Marka codka bani aadamka la siiyey laba loo qaybiyo, qayb ahaan ninkii ugu codka quruxda badan loo ahaa Nebi Daawud.
Si fiican.
Soo maa? Dhinaca kalena Nebi Sulaymaan aabihii buu ahaa.
Nebi Suleymaan
Waayahay, maanta waxaad ku guulaysatay abaalmarin dhan $10.
Waa qayb fiican.
Waxaa bixinaysaa maxaa tiri? Waa qayb.
Waa qayb fiican caawa ilaa aftur.
Waar afturba loogu talagalay in lagu qaylan laguma waa kaa ceshanaynaa.
Waxaan qayb ku leeyahay.
Yani waa hadiyad fiican baad uga jeedaa, waa iska caadi, laakiin ha ku barshayn. Waxaad samaysaa ku aftur insha Allah tacaala.
Shirkadda Shaaba waxay dalbanaysaa in dadku haddii Ilaahay idhaahdo ay sameeyaan, ii sheeg, waxa waa inay biyaha ka ilaaliyaan waddooyinka ay googoynayso.
Xaafadaha waan gaarsiinaa dardaaranka.
Dardaaranka in xaafadaha la Waayahay, markana waxaan ku xijisiinayaa, soo dhowow, ka qayb qaataha kale ee ku xiga.
Intaan ku aragnana gacan baan ka shaqeynaa.
Marka hore magacaaga?
Waa Mukhtaar baa la idhahdaa anigu.
Mukhtaar ayo?
Xasan Maxamuud, haa.
Mukhtaar Maxamuud.
Mukhtaar Xasan Maxamuud.
Mukhtaar Xasan Maxamuud. Anu waxaan kuu garanayaa Ganto.
Haa, taa magaca bay garaysaa Haa, ilaa yaraantii magacaas.
Ganto, ciyaalkii magaalada. Waayahay, iminka xagga dacwaddaad iyaad u gudubtaan malaynaya.
Haa, dhinaca dee, haa, sidaas weeye.
Sax, daaci baad noqotay.
Daaci baa la noqonaya, haa.
Waayahay, marka waxaan ku weydiinayaa laba, saddex, afar. Saddexdaas su'aalood baan mid ku siinayaa. Saddexdaas su'aalood mid ahaan dooro.
Saddexdaas su'aalo.
Laba, saddex, afar, mid dooro.
Laba, saddex, afar, soo maaha?
Haa.
Bal waxaan dooranay, bal afartaan eeg.
Waayahay, waxaad dooratay su-aasha nambar 4. Su-aasha nambar 4 waa su-aal aad iyo aad u fudud. Su-aashani waa su-aal aad iyo aad u fudud, laakiin waa su-aal yar camaliya. Waxay u eg tahay su-aashani inaad abaalmarinta ku guulaysanayso haddii aad ka jawaabto. Su-aashan aniga unbaad ila haysanaysaa. Ugu horreyn su-aasha waxay ku leedahay, waxaan idhaahdo waa inaad iga daba tidhaahdaa aniga.
Haa, waxaan idhaahdo waxaa
Wixii aan anigu idhaahdo unbaad iga daba odhanaysaa. Ya, waa camaliyaad. Haye, kow.
Kow.
Laba.
Laba.
Saddex.
Saddex.
Afar.
Afar.
Maxaa ku xiga?
Iyo shan.
Su-aashaa waad garan weyday. Markan su-aashu waxay ahayd su-aal camaliya, nasiibkeeduna hal mar, hal mar buu ku ekaa. Mad xasuusatay ya?
Waa laba, laba, saddex, afar.
Waa imisa?
Laba, saddex, afar.
Laba, saddex, afar. Maxaa laba, saddex, afara? Eeg, su-aashii way dhacday iminka. Maxaan ku yidhi anu markii ugu horeyse ku weydiiyey?
Waxaa tidhi waxaan idhaahdo iga daba dhamaato.
Adiguna maxaa ku xiga markaa ku yidhi? Maxaa tidhi? Nambar imisaa ku xigaa tidhi?
May, maxaa igu daba waxaa tidhi maxaa eday iga daba
Shan baa ku xiga baa tidhi. Marka maanta waad la weyday su-aasha. Waxaan uga faa'iidayn doonaa asxaabta kale insha Allah marka dambe haddii Ilaahay idhaahdo ayaan. Soo dhawow.
Magacaygu waa Cakaash Cabdi.
Ya?
Cakaash Cabdi.
Cakaash.
Ah.
Manaanays baa Cakaash?
Cakaash waa naanaysa.
Magacaaga caadiga?
Muxiidiin Cabdi Aadan.
Muxiidiin Cabdi Aadan. Ma arday baa tahay?
Ah.
Iskuulkaa dhigataa?
Ee God.
Ee God standard baa tahay?
Ah.
Waaye, marka waxaan ku siinayaa laba su'aalood midkood. Labada su'aalood waxay ku leeyihiin waa lambar 2 iyo lambar 3.
3.
Su-aasha saddexaad ma dooratay? Okay, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay waa su-aal aad iyo aad u fudud. Boorama ma kala taqaanaa?
Ah.
Ya?
Ah, isku day.
Magaalada dib uga yar baxa iyo dib uga yar joogsada. Magaalada Boorama imise degmay ka kooban tahay? Magacdoodana kala sheeg labadaba.
Haddaan isku dayo, waa sideed degmo.
Waa sideed degmo. Maxay kala yihiin?
Sheekh Cali.
Sheekh Cali.
Sheekh Cismaan.
Sheekh Cismaan.
Cali Balaag.
Cali Balaag.
Haya Yaabe.
Ayo Yaabe.
Iyo Siitee Wabar.
Wad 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 fiicante. Qaybo ka mid Siitee Wabar, haye.
Iyo Jarka.
Iyo Jarka. Waayahay, insha Allah. Le horta ma mid mise mid xaqiiqdaa fiicane. Aad baad u soo dhadhaweysay su-aasha. Waa hal mar oo hal lagugu celiyo. Marka insha Allah marka dambe ayaad ku guulaysan doontaa haddii Ilaahay dhaa. Kaalay sheekh, soo dhawo. Waa su'aalo fudude. Masi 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 masi. Haye, udaa udaa, soo dhawow kada. Haye, soo dhawow. Marka la haa, soo dhawow.
Waan dhawaay, waan dhawaay.
Marka hore magacaaga?
Ilaahay Cabdi Cabdalle.
Cabdillaahi, barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
May.
Waad soo oroday. Kalsooni intee leeg baa ku qabtaa maanta inaad?
Wallaahi Ilaah baa garan horta.
Ilaah baa garan.
Xaaladaha la garanaya.
Waayahay.
Wixii Alla kugu hanuuniyin baa hanuunsanna.
Su-aasha soo hadhay waa su-aal diiniya. Su-aasha fursadeedana waxaa jecel lahaa inaad adigu ka faa'iidaysto. Soo dhawow, xaggana xaggana u jeeso.
Waan dhawaay.
Su-aashan haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin lacag oo ay bixinayso shirkadda adeega biyaha ee Shaaba. Shaaba waxay rabtaa in biilka xilligiisii lagu soo bixiyo, dadweynahana waxay rabtaa inay waxooga ku celiso. Arrintaa ka waran?
Wallahi waa iska khayr.
Biilka biyaha in waqtigiisa la bixiyo waa wax waajib ah.
In laakiin shirkaddu ay dadweynaha waxeedii ku celiso haddana ka waran waxoogii ay dib ugu celiso oo ay aftursiiso.
Dee Kolley alxamdulilah, waa dee wax soo biray, waa maasha Allah.
Waayahay, su-aashan kuu soo hadhay waa su-aal diiniya. Su-aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa Xagga diinta, ha?
Kolley diinta iskuma ficnin oo xagga Iskuma ficnin kolley.
Ma diintaydaan isku fiicnayn?
Maya, waxba kamaan dhigan, Qur'aan iyo midna kamaan dhigan.
Waxaa laga yaabaa diintu saad moodaysa ma soddonkii Qur-aanka ka bax laguma odhanayo, si yaroo kaloo fudud baa lagu weydiinaya. Ya waay, waxaad sheegaysaa Asxaabulkahfi, soo ma garanaysid? Haa, Asxaabulkahfi imise sanay hurdeen?
100 sano.
Yaa, imise sano?
100 sano.
100 sano.
Ah.
Mataa maad ku qiyaastay uun mise garasho ahaanba?
Kolley waa qiyaas.
Waa min qiyaas baad u leedahay. Waaye.
Haya.
Su-aasha waxaan rajaynayaa in marka dambe aad ku guulaysan doonto. Sidaa maaha sida saxda. Marka aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah barnaamijkana marar kalood nagala qayb gasho ayay kugu soo hagaagi doonaa kuwa maadiya iyo kuwa madaniya intaba. Waaye, su-aalaha intaasay kuwa ka faa'iidaysiga waxaa siinaynaa asxaabta dhinaca online-ka ayaa siinaynaa su-aasha laga soo faa'iidaysanayo. Waxaynu qaadanaynaa su-aasha hore ee ahayd Boorama waa imse degmo. Marka waxaad samaynaysaa daawade, waxaa isku yaradaydaa inaad raaciso tacbiir la xidhiidha halka ay ku kala qaybsamaan tirada degmo ee Boorama ay ka kooban tahay iyo magacooda. Markaad sheegto waa intaasoo degmo, waa hebel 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 aad tidhaahdo, kadib waxaad soo sheegtaa bal halka ay ku kala qaybsamaan. Adiguna intaa nagu soo caawi. Guud ahaan barnaamijka waxaanad heli doontaa aftur fiican sida dadkii hore ee halkan inagala qayb qaatay iyo kuwii hore barnaamijka ka qayb qaatayba sidii ay u guulaysteen oo kale. Waxaan kuu rajaynaya inaad ku soo guulaysato. Markana sidii hore si lamid ah waxaad ku soo jawaabaysaa baraha bulshada, dhinaca Facebooka, YouTube-ka iyo TikToka. Ka ugu soo horreeyada aad la kulanto xagga Facebooka, Lughaya TV, Suxufi Cishqi, Awdal History, iyaga TikTokooda iyo Facebooka iyo YouTube-kooda intaba halkaasi ayaad ku soo jawaabaysaa. Guud ahaan maanta barnaamijkeena waxaa maalgeliyey shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba. Shaaba waxay dalbanaysaa in la ilaaliyo jidadka, in biyaha taydhka leh ee laga ilaaliyo waddooyinka. Waxay sidoo kale dalbanaysaa in maadaama biyaha loo jebiyey dadka yar oo loo naxariisanayo dartood, dadka danta yar leh, inaanay dadka tamartoodu iska fiican tahay inaanay biyaha ku israafin oo aanay ilaa gidaarada ku maydhin. Waa mid ka mid ah fariimaha muhiimka ee ay soo gudbinayso shirkadda adeega biyaha ee Shaaba oo maalgelisa. Barnaamijka maanta waxaa soo diyaariyey Cabdisalaa Saaha, waxaa soo saaray waa Rafiiq oo Rafiiq Studio oo muuqaalka quruxda badan lana idiin duubay. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Ibraahim Suxufiya. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono barnaamijka lamida, inta ka horraysa idil ahaantiinba nabadgeliyo.